Mustafe Cabdi Ciise Mustafa Shiine oo xilal badan ka soo qabtay xukuumaddii hore, sida oo kalena ahaa suxufi weyn oo rugcadaa oo hadda ku sugan magaalada London, ayaan khadka telefoonka kula tiigsaday. Waxaanan marka hore weydiiyey bal hadda sida uu arko xaaladda haatan dalku marayo.
Runtii xaaladda iminka dalka markaad kor kala socotay markaad joogto waa kala duwan yihiin. Iminka maadaama aan ka maqanahay runtii xaaladda dalka, iminka waxaan arkayaa inuu jahwareer dalka ku jiro dhinacii siyaasadda, dhinacii maciishadana inuu dadkii aada u liitaan oo ay cabanayaan. Iminka Ilaahay dadkii abaarta waa kasoo jabiyey, laakiin beri dhaweyd aad baan ugu warwarsanayn, maamul aanu arkayn inaanu gurmanayn iyo abaar xun oo dadka haysay. Laakiin guud ahaan markaan kuu sheego maanta xaaladda dalka aada iyo aad baa looga dayrinaya dadka shacabka reer Somaliland.
Marka Jahawareer siyaasadeed maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa, waxaad arkaysaa jawaabaha maanta kasoo baxaya xagga xukuumadda iyo weerarada ka socda dhinaca mucaaradka. Waxaad arkaysaa sharci jebinta ka socota madaxtooyadii laftigeedii, oo aad arkayso go'aamo degdeg ah oo aan xilligoodii ahayn oo aan munaasib ahayn oo kasoo baxay madaxweynihii, oo haddana marka ummaddu ay ka hor timaado difaac iyo la gelayo. Marka waxaan jahwareer uga jeedaa waxa weeye guud ahaan wadadii uu qarankani ku socday hilankii tusnaa ayaad moodaa in laga bayrayo oo wax u eg keli talisnimo maanta dalkii ay ka socoto oo ah aniga idhi.
Marka go'aamada intuu madaxweynuhu soo saaray haddana in la isku afgaran waayey, maxaad ka sheegi karaysaa?
Waxaa kamid a waxaad ogeyd maalin dhaweyd oo qalad weyn uu ka dhacay oo laba nin oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qiimo ku lahaa oo u shaqeynayo askaraha la dilay oo ay dad daalimiina dileen. Wuxuu kaga jawaabay madaxweynuhu isagoon cid tashan oon sharciga dib u eegin, wuxuu kaga jawaab duruufta aan qiimeyn oo ah waxa la wuxuu cuskaday la garay. Wuxuu soo saaray wareegto uu leeyahay bandoogan kusoo rogay gobolkii Sanaag qeybo kamid ah oo aan maarata oo awalba la daala dhacaya abaar. Waad ogeyd oo baalalkii Jamhuuriyadda Somaliland oo isku dhan labadii gole ayaa markii ugu horeysay in dhaweyd mooshin ay wataan xukuumad wadato joojiyey, taasoo kutusaysa inaanay jiha haysan xukuumadda madaxweyne Muuse. Waxaa kamid ahaa qabashada la qabtay iminka xildhibaan dhan oo xasaanad leh oo qodobo kamid ah dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo 49 iyo 79, 49 iyo todoba, I mean 79 qodobada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ay xasaanad siinayaan, in si fool xun isagoo gurigiisa jooga la qabtay, dabadeedna maxkamad la horgeeyey. Maxkamad isagoo katiinada ku xidhan tahay, guddoomiyihii maxkamadda uu ka argagaxay qofka la hor keenay oo ah qof xasaanad loo dastuurka lagu shaqeynaya oo xasaanad siiyey, oo uu diiday, uu yidhi kiis u furi maayo, gal dacwadeedkii diiday, oo loo gudbiyey haddana si indhala loogu gudbiyey guddidii joogtada ahayd ee markii hore la dafiray. Guddidii joogtadana si cad u sheegtay in xeerkii iyo dastuurka qaranka lagu tuntay, iyadoo looyaradii ururkii looyarada Jamhuuriyadda Somaliland ay si cad u sheegeen inay dastuurka tumasho tahay. Ayuu haddana madaxweynihii sidii shalay aad arkeysa afhayeenkiisi intuu soo istaagay difaacayaa weliba, oo uu ku difaacayaa aqoon darada meesha taalaa. Marka xitaa waxaad arkaysaa madaxweynihii meesha jooga inaanu la tashinayn garyaqaanka guud ee madaxtooyada ee xafiis ku degan fadhiya, inaanu la tashanayn baad arkaysaa, oo caadifad iyo orod iyo mataqaana aniga unay tahay maanta sida Somaliland ay dowladnimadeeda ku socoto.
Markaa Markaa mudane, in dhaliilaha tirada badan ee aad sheegtay, xukuumadduna waxay u aragtaa inay iyadu wax saxa wado.
Taasaa jahwareer siyaasadeed. Madaxweynaha maanta jooga wuxuu caan ku noqday garnaqsi aan meelna jirin. Madaxweyne aniga una anigaa saxsan leh baa ummadii maanta soo baxay. Waad arkaysaa qodobo dastuuriya maxaa lagu difaacayaa qodobka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 49aad iyo qodobkiisa 79aad ee sheegaya sida cad u sheegaya wax lagu qaban karo xildhibaanka iyo sida loo marayo, habka loo marayo ee laga guuray laga booday, sidee baa loo difaaci karaya? Soo indha adeeg iyo garnaqsi aan meelna haysan maaha. Kaaga darane marka xukuumaduhu ay dad ka hor yimaadaan ee qaladka la tuso, dib baa laisugu noqdaa. Dib wax laisugu noqonaya ma jirto, waa ku adkaysi. Maanta wuxuu xidhan yahay wiigii dheeraad buu imika xidhan yahay xildhibaankaasi. Ka hadli mayno wixii uu yidhi inay qalad sax ahayd. Dhin may waanu garanaynaa, waa maalin qaran weeye, waa maalin ummadani maaragtay qiimo iyo magac kule weeye, sharaf kule.
Waa maalin in la weeye mudan weye, laakiin qalad in qalad lagu saxo maaha. Xildhibaanku muu geyin, aragti buu cabiray, jawaab baa ku filayd, in la jujuubo maahayn. Haddii loo dulqaadan kari waayo, sida ka muuqata xukuumadda maanta joogta aad bay u dulqaad yar tahay. Waxay ahayd hadday dulqaadan weydo, dulqaadyaradeeda ay ku socoto inta hay-adii sharcigu martay ahayd. Marka dalka guud ahaan waad arkaysaa waxaa lagu muransan yahay maanta doorashooyinkii inay qabsoomaan. Waxaa xukuumaddii dhamaad ay mas-uuliyadda saareed ee u aragtaa in xisbiga mucaaradka ay Wadani ay mas-uuliyad qaran ka saarantay inuu isagu ka tanaasulo wixii laisku haystay. Haddii ilmaha ay hooyada dhashay iyo hooyada ku marmaan, mar walba hooyada dhashay in la kala gooyo ma ogola xukuumadda. Hooyadii Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahayd inay mar walba iyadu tanaasusho, waxay haddana tanaasul ka sugaysaa dhinacii kale kasoo horjeeday.
Marka waaye, haddii go'aamadaad hadda sheegtay ee xukuumadda ka soo baxaya ee aad sheegtay inaanay ahayn kuwo saxa, haddii ay sidaa kusii socdaan, maxaa ka dhalan karaa?
Waxaa ka dhalan kara dalkii inaanu halka dhaafin, hoosu dhac mooyaane, aanu muddada imika madaxweynaha u hadhay ay halkaa dalku taagnaado oo ummaddu dhaqaale ahaan iyo maaragtay siyaasad ahaan iyo dal jacaylka uu baabao. Waad arkaysaa markii ugu horreysay in Jamhuuriyadda Somaliland inan dhalinyaro ah oo ku koray uu kusoo dhiirado inuu intuu dareyskii iyo calankii Soomaaliya xidho magaalada dhex maro. Dadka quluubtoodii baa kala jeeda. Waxaad ogahay iminka ilaa 150,000 oo waxaa ima jira qurbajoogaba dalka tegi jiray. Maanta 10,000 hadday tagaan nasiib baanu leenahay.
Markaad eegto qurba joogga Somaliland ee dibadda iyo dalkii, bal hadda ka waran.
Wallahi intaan qurbaa joogay iminka in badan baanu ka shaqaynaynay bal inaan dadku u warano nidhaahno warbada qaranka annagaa leh, xukuumaddu timid oo iska tegaysaa, yaanay noo abtirin oo maamulka xumi wuxuu ku naaxaa oo bacteriadu ku naaxo waa qabyaalad. Aynu qabyaalada ka dayno, aynu xisbinimo ku maagno. Laakiin dadkii waxaa kalsooni dare ka haysaa in la xidhaayo, waayo dawladdan gebigeedu Facebook ay eegtaa, qofkii maalin mucaarado waa la xidhayaa. Marka qof kasta wuxuu kuweydiinaya iminka dad badan oo hooyooyinkooda ay joogaan oo qaarkood xanuunsanayaan waalidkood way la soo hadlaan, Shiino adiga bal dalkii xoogaal u ahaaye ka waran, maxay kula tahay haddaan tago? Marka dadka inta badan ku dhiirageliyaa, war bal iska tago, haddii la xidhana maalmoon baa lidahayne, intaad maaragta sii socotaan wax qorina. Marka dadkii hadday ka baqaan inay wax qoraan oo iyo xadhig, dee dalkii cidi kusoo noqon mayso. 150,000 iyo 100,000 ee ku noqon jiray lacagta geen jirayna waa un waa wax ka baaqday Jamhuuriyadda Somaliland. Ummadiina dal jacaylkii baa ka dhimanaya.
Mudane, markaa adigu marna suxufi ayaad soo ahayd Somaliland, marna mas-uul ayaad soo ahayd, xilal badan soo qabtay. Markaad eegto madaxweyneyaashii hore ee soo maray Somaliland iyo madaxweynaha haatan, isbarbardhig markaad ku samayso, maxaa kaaga baxay?
Wallahi muddadii yareed ee uu hadda joogay madaxweynaha sanadii barka, waxaad moodaa inuu 10 sano dalka haystay, sida culayska ay dareemayaan dadka. Madaxweyneyaashii hore markaan eego, madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo dee nin weyn oo beeldaajiya buu ahaayo, ummadoo dhan isku si u wada, mid nacab iyo mid diidan. Waad ogeedo nin xali TV wax ka lahaa buu magacaabayay, ma ahayn ciilqaba ma ahayn. Ummadoo dhan intaanu madaxweyne Siilaanyo magacaabin golihiisa wasiirada ayuu la kulmay dadkii filayay inay yihiin dadkii kasoo horjeeday amaan codka badan siin, odayaashoodii, waxgaradkoodii. Wuxuu dhisay dawladdiisii iyadoo ummadoo dhima gacantus haysato.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishanka Eryal, Hargeysa.